Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa cirka isku shareeray xiisadda dalalka deriska ah ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, kadib markii Itoobiya ay soo bandhigtay cilmi baaris dhaba oo laga qoray in dib u qiimeyn lagu sameeyo madax bannaanida dowladda Eritrea. Waxaan eegi doonaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo bilaabay abaabul shaki lagu gelinayo in dal madax bannaan Itoobiya u aqoonsato abay u aqoonsan tahay dowladda deriska la Eritrea. Warbaahinta Horn Review warbixin lagu soo bandhigay iyo cilmi baaris ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Itoobiya waxa ay leedahay Eritrea waxay ka soo horjeedaa guud ahaan jiritaankeenna, waxaana ay soo jiidatay cadowga Itoobiya sida Masar iyo dalalka kale, waxaana qalqal ay ku haysaa Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Suudaan. Dowladda Eritrea maxay ka tiri go'aankaas? War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta mar kale oo gaashaanka looga daruuray arrintan, soona saaray go'aamo dagaal toosa iclaaminaya. Haddaba xiisadan dalalka dirisku saameyn noocee ayay ku yeelan doontaa Geeska Afrika? Waxaan sidoo kale eegi doonaa sharciyan marka loo eego Itoobiya siday u aragtaa aqoonsiga dalalka deriska la Eritrea. Warbixintan oo lagu xusay tusaalooyin ee halgankii ee gobonimo doonka ee Eritrea gashay iyo dagaalkii Itoobiya la gashay, waxaana tusaalooyin loo soo qaatay dalal ay ku sheegeen in sidaasoo kale ay sameeyeen oo dalkii ka go'ay ay dib u soo ceshadeen, sida Jarmalka, Shiinaha oo hadda Taiwan ku dheggan iyo dalal kaleba. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa fariinta Asmara oo ku saabsan taariikhda dagaaladii warbaahinta Horn Review iyo sidoo kale warbaahinta lagu magacaabo ee Red Sea Bitcoin oo lagu daabacay maqaalka looga jawaabayay midkay soo bandhigtay Asmara, waa midkay soo bandhigtay Addis Ababa. Warbixinadan ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan oo aan ku falaqaynaya. Fikirkaada waa muhiim. Haddii faahfaahin intaasi ka dheer aad u baahan tahana, booqo wargeeska lagu magacaabo Horn Review ka soo baxa Addis Ababa, kaasoo hoostaga wasaaradda warfaafinta, aba sidoo kale kan Eritrea looga jawaabayo. Haddii aad u baahan tahay, waxaad booqan kartaa ee wargeeska lagu magacaabo Red Sea Bitcoin oo ah wargees ka soo baxa Eritrea oo isaguna hoostaga wasaaradda warfaafinta. Soo dhawaada. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa midka ka soo baxay dowladda Itoobiya oo lagu sheegay in dowladda Itoobiya dib u qiimeyn ay ku sameynayso aqoonsiga ay siisay Eritrea 93-dii markii ay ku dhawaaqday inay ka goday dowladda markaasi ee Itoobiya. Waxaa ku xusan warbixinta aqoonsigii Itoobiya ee gooni isutaagga Eritrea 1993-dii waxaa loo soo bandhigay sidii tallaabo taariikhiya oo dib u heshiisiina, taasoo astaan u ahayd in tobannaan sano oo dagaal sokeeye ay maraan heer gunaanad ah, isla markaana la filo karo in xilli cusub oo iskaashi ah ee ka bilowda dowladda cusub. Waa dowladdii cusbeed ee Tigree oo ay hogaaminayeen xisbigii Tigree ee People Liberation Front TPLF iyo sidoo kale Eritrean People Liberation Front ee EPLF, oo ay xulufo ku ahaayeen dagaaladii ay kula jireen yacni xukunkii Daag. Xilligaas aqoonsigu wuxuu ahaa mid siyaasiyan u qalma ayaa lagu yiri labada hoggaanba ee TPLF iyo sidoo kale EPLF, balse wuxuu ahaa mid muran badan dhaliyey, waxaana si weyn uga soo horjeeda dad badan oo Etoobiyaan ah oo gudaha iyo dibadda. Eritrea waxay ku dagaalantay muddo dheer oo dhiig badan uu ku daatay, iyagoo ku doodayay isku tashi qaran, halka Itoobiya oo markaasi daashay dagaal daba dheeraadana ee yacni ku jirtay ee waxay bixisa sharcinimo dowladnimo, waxaana arrintaas lagu tilmaamay sharciga caalamiga ah ogolaashiyaha dowlad hooyo. Ee si kastaba waxaa lagu yidhi marka 30 sano kadib rajooyinkii lagu dhisay ee aqoonsiga waxay noqdeen kuwo qaldan oo si daran u fashilmay. Eritrea ma aysan bislaan sidii ay u noqon lahayd deris mas'uul ah iyo dal shaqay kara. Taa beddelkeeda waxay isku rogtay ayaa lagu yidhi awood qalqal gelinaysa gobolka oo dhan, waxayna si joogta u wiiqday amniga Itoobiya. Horumarka Itoobiya ayay hor istaagtay, waxaanay ka wada shaqaysay, yacni waxay la shaqaysay quwado cadow ah oo cadow ku ah dowladda Itoobiya sida Masar oo xanibtay awoodda Itoobiya u leedahay wax soo saarkeeda iyo hamigeeda marinbadeed. Sidaasi awgeed su'aal adag ayaa meesha taagan: ma lagu qasbi karaa Itoobiya in ay weligeed sii waddo aqoonsiga Eritrea?
Iyadoo dal sharciyo siisay uu isu bedelay mid fashilmay, xasilooni darro iyo colaad joogtaan ka abuuray Geeska Afrika, haddana isku dayaya inuu sameeyo narrative looga soo horjeedo Etoobiya. Warbixintan Horn Review lagu daabacay ee Etoobiya ay leedahay wargeeskaas iyo cilmi baaris ayaa lagu sheegay sharciga iyo istaraatiijiyadda marka dib loo eego, su-aashu sal adag ayay leedahay. Aqoonsiga dowladdu waa go'aan madax bannaani oo uu qaran gaaro ee ma ahan, ayaa lagu yidhi, mid waara ama mid aan dib loo celi karin. Sharciga caalamiga ah ma qasbo qaran inuu aqoonsi sii wado haddii xaaladihii lagu saleeyey asalkiisa ay meesha ka baxeen. Taariikhdu waxay leedahay tusaalooyin badan, sida beddelkii xiriirka diblomaasiyadda Taiwan oo lagu wareejiyey Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ee meeshana ka saaray aqoonsigii. Sidoo kale ee waxaa jira aqoonsigii Jarmal Bari markii uu ku biiray Jarmalkii Galbeed. Dalal ayaa waayay aqoonsi markii ay burbureen oo aysan awoodi waayeen inay sii ahaadaan dal shaqeey, sida Eritrea oo kale hadda, ayaa lagu yidhi warbixinta. Tani waxay muujinaysaa mabda'iyan ballaaran: aqoonsigu wuxuu ku xiran yahay laba awoodood oo uu leeyahay qaranku iyo danta qaran ee aqoonsiga bixinaya. Waxaa lagu yidhi warbixinta, Etoobiya oo ah dowlad hooyo ah waxay leedahay meel gaar ah oo sharci iyo istaraatiijiyad ay ku dhisan. Dhulkii ka go'ayna waxaa sharciga loo siiyey iyaga, waa dowladda Etoobiya, inuu iyada u oggolaanayo inuu ku yimid. Sidaa daraaddeed, haddii shuruudihii oggolaashiyahaas la jibiyo, waxay xaq u leedahay inay dib uga fiirsato go'aankeeda ay aqoonsiga ku siisay Eritrea. Arrintan ma ahan mid kaliya dood fikri ah ee waxay si dhaba muhiim ugu noqonaysaa marka la eego xaaladda dhabta oo hadday ku sugan tahay Eritrea. Sida uu dhigaya, ayaa lagu yidhi, heshiiska ee qeexaya afar shuruudood oo dowladnimada looga baahan yahay waa dad joogtaa, dhul qeexan, dowlad shaqaysa iyo awood xiriir dibadeed. Waxaa lagu yidhi warbixintoo lagu xusay, Eritrea maanta waxay ku guuldaraysatay ku dhowaad dhammaan qodobadan. Dadkeedu waa uu sii yaraanaya maadaama adeeg qaran aba damaanad qaad aysan jirin, askarayn qasab ah, qax joogto ballaaran, malaayiin qof oo lagu qasbay inay u baxsadaan dalalka Yurub, dalka Etoobiya, Waqooyiga America, Ruwanda, Kenya, Uganda iyo Koonfur Afrika. Dowladnimada waxaa lagu soo koobay, ayaa lagu yidhi, xisbiga talada hay ee PFDJ oo militariga ku ilaaliya kursiga ama militariga uu ilaaliyaba, iyadoo aan lahayn, ayaa lagu yidhi, dastuur shaqeeya, hay'ado sharciyad leh ama doorashooyin tan iyo 1993-dii. Dhaqaaluhu waa taagay oo ma kordho, waxaana ku tiirsan tahay lacagaha qaxootiga ee dibadda, mashaariic ee macdaneed iyo shaqaale qasab ah. Xiriirka dibaddana waxay u adeegsataa sidii qalab xasilooni darro, iyadoo xulufo la noqotay Masar oo si ay Etoobiya uga xanibto horumarkeeda ku saabsan inay hesho marinbadeed. Marka la eego dhinaca yacni xuquuqda aadanaha, Eritrea waxay ku fashilantay, ayaa lagu yidhi, gebi ahaanba. Warbixinta ay soo saartay ee hay'adda lagu magacaabo Human Rights Watch iyo sidoo kale hay'adda lagu magacaabo Amnesty International waxay sheegeen xaalad murugo leh, adeeg qaran oo aan damaanad lahayn, shaqo qasaba oo xitaa carruurta lagu qasbo, xarig joogtaa oo aan sharci lahayn, caburin saxaafadeed iyo xorriyadda hadalkoo meesha laga saaray, cabsigelin iyo sidoo kale dagaal toos ah. Warbixinta waxaa lagu xusay xuduudaha ka baxsan gudaha Eritrea waxay noqdeen qalqal joogtaa. Muddo 30 sano ah waxay taageero siisay kooxa hubaysan oo gudaha Etoobiya ee ka soo horjeeda aba xasiloonida Etoobiya ka soo horjeeda, sida jabhadda Fano ee Amxaarada, jabhadda Oola ee Oromada, ee kooxdii TPLF ee Tigreega ee kala jabtay kadib heshiiskii Pretoria. Waxay la xulufo noqotay Masar oo si istaraatiijiya loogu wiiqayo Etoobiya, iyadoo sidoo kale xasilooni darro ka abuureysa Suudaan, Jabuuti, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan. Sidaasi daraaddeed, Eritrea waxay isku beddeshay dal ka soo horjeeda dalalka deriska gobolka oo dhan, Itoobiyana ugu horeyso. Waayahay, dhinaca kale, iyadoo ka shaqaynaysa Etoobiya waa inay dib u qiimeysaa dowladnimada, ayaa lagu yidhi, iyo sharciyadii ay siisay Eritrea. Sharciga caalamiga marka la raaco, Etoobiya waxay leedahay sabab adag oo ay ku kalafaysa inay dib uga fiirsato aqoonsiga Eritrea.
Maadaama shuruudihii dowladnimo iyo ballanqaadyadii la fuli waayey. Xitaa haddii Eritrea weli ay ahaanaysa dal magac uun u jira, Itoobiya waxay leedahay awood madax bannaan inay ka noqoto aqoonsiga guud ahaanba, iyadoo ku salaynaysa danta qaran iyo mabda'a sharciga caalamiga ee dib uga noqoshada. Waxay u noqon doontaa fariin cad oo muujinaysa in dowladnimadu ay ka dhigan tahay mas'uuliyad, isla xisaabtan, waxaana Itoobiya siisay fursad ay dib ugu hanato doodaha ku saabsan xuduudaha, dadka, marinbadeedka istaraatiijiga. Dabcan mucaarad iyo dhaliilo ay imaan doonaan. Qaar waxay ku doodayaan mabda ah ilaalinta xuduudihii gumaysta aba xubinimada Eritrea Qaramada Midoobay, laakiin dad badan dood ma yacni ee labadaba doodooda ma burinayaan xaqiiqada ah Eritrea fashilantay, qalqal abuuraysa. Xubinimada Qaramada Midoobay ma muujinayso sharciyad gudaha aba awood dowladeed. Dhaliilaha ku saabsan qalqalka gobolka waa in lagu miisaamaa xaqiiqada in qalqalkaasi uu ka imaanayo guud ahaan Eritrea. Ugu dambeynta ayaa lagu yiri warbixinta, go'aanka Itoobiya 1993-dii wuxuu ku dhisnaa rajo nabadeed, iskaashi, wax wada qabsi ah, balse Eritrea 3-dii sano ee lasoo dhaafay waxay rajooyinkaas u rogtay caqabad joogta. Sharci ahaan Itoobiya waxay xaq u leedahay inay dib uga noqoto aqoonsigii istaraatiijiyadeed. Istaraatiijiyad ahaan sabab walba ayay u leedahay. Eritrea waxay noqotay dal fashilmay oo khatar ku ah gobolka. Aqoonsigu waa oggolaanshiyo qarameed oo dib loo cesho karo. Awoodda qarannimaduna waxay tilmaamaysaa inaad dib u qiimey karto marka xaaladuhu isbedelaan. Sidaasi daraaddeed, ka noqoshada aqoonsigu wuxuu noqon doonaa tallaabo cad oo sharci iyo istaraatiijiyad ah, iyadoo Itoobiya dib uga celinaysa madax bannaanida mustaqbalkeeda. Qoraalkan ayaa lagu yidhi inuu yahay mid iftiiminaya dhinacyo sharci, mid istaraatiijiyadeed, mabaadiyada Itoobiya iyo sidoo kale tixgelin marka ay qiimeyso inay ka noqoto aqoonsiga dowladda waa dowladda Itoobiya aqoonsiga Eritrea. Haddii wadahadalladu ay fashilmaan, waxay adeegsan kartaa awood. Sidaas ayaa ku xusan warbixinta lagu daabacay wargeeska wasaaradda warfaafinta Itoobiya hoostaga ee lagu magacaabo Horn Review. Eritrea waa ka jawaabta marka isla markiiba, weliba luqad adag ayay uga jawaabta marka la qiimeeyo jawaabteeda, waxaana la soo qaatay tusaalooyin waaweyn. 114,000 oo askari ayaa maxaabiisaan looga qabsaday Itoobiya, way ku xusanta. Waaya, aan eegna marka. Waxaa lagu yidhi warbaahinta ka howlgasha Addis Ababa oo isku magacowda Horn Review kuna tilmaamaysa nafteeda madal cilmi baarisa oo madax bannaan ayaa daabacda maqaal khatara oo ciwaankiisu yahay "Eritrea la kala diray. Dacwadda Itoobiya ee ah inay dib uga noqoto aqoonsiga dowladnimada Eritrea fikrado nacasnimo ayay ka turjumayaan. Ma jirto wax yaab badan in Itoobiya ay dib uga noqon karto madax bannaanida Eritrea. Si kastaba, taas ayaa ah riyadii dhalanteedka ahayd ee Horn Review ay faafisay." Maqaalku wuxuu isku dayayaa inuu isku xiro erayo siyaasadeed, sharciyadeed, balse waa buunbuunin maran, waa aflagaado iyo buuq, waa aflagaado buuq loo ekeysiiyey oo cilmi baaris aan ahayn. Waxaa lagu yidhi warbixinta ciwaankeeda, madax bannaanida Eritrea ma aysan ahayn wax Itoobiya siisay, mana ku xirna aqoonsiga Addis Ababa. Waxay ku salaysan tahay xaqiiq dhul gumaysi laga xoreeyey, dhiig iyo naf loo huray, sharci caalamiya iyo 3 sano oo dowladnimo joogtaa. Ee qof kasta taasi diida ma ahan aqoon-yahan ee waa been abuure. Waxaa lagu yidhi warbixinta, lixda weji ee dhallinyarada lagu sheegay kooxda Horn Review ma ahan cilmi baarayaal madax bannaan ee waa codad laga dhex hadlayo oo u adeegaya dowladda si loo daboolo riyooyinka siyaasadeed ee Addis Ababa. Qoraalku wuxuu isku dhaf iyo juquraafi iyo caburin iyo buuq ee ku soo bandhiga warbixintiisa. Taariikhda dagaalka, guuldarrada Itoobiya iyo guusha Eritrea. Meeshan waa xasaasi. Marka waxaa lagu yidhi madax bannaanida Eritrea laguma helin cod aba heshiis ee waxay ku timid dagaal 13 sano socday oo ciidamada Itoobiya gebi ahaanba lagu jibiyey. Dagaalkii Nakfa, Itoobiya Mar kasta ayaa la jibi jiray, halkaas ayaana laga dhisay aqoonsi qaran. Dagaalkii ee Afbeed iyo sidoo kale Masawa, ciidamada Itoobiya si buuxda ayaa loogu jibiyey Masawa 1990-kii. Waa halkii ciidankii Itoobiya iyo ciidamada badda lagu tirtiray guud ahaanba. Dagaalkii ugu dambeeyey 1991-dii ee Eritrean People Liberation Front ee EPLF waxay ku qabsadeen Asmara iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Dekmera, Karen iyo deegaano kale, ilaa ugu dambeyntii ay soo galeen Casab 25-kii bishii May. Natiijada ciidan gaaraya 130,000 oo askari Etoobiyaan, Eritrea waxay gacanta ku dhigtay 140, waa 114,000 oo looga qabsaday maxaabiis ahaan. Kumanaan kale ayaa la dilay, hubka culus ayaa laga dhigay, waxaana gacanta ku dhigay dhammaan ciidankii Eritrea. Xaqa marka dowladnimada Eritrea, xaqa Eritrea wuxuu ku salaysan yahay mabdi'iyan xoreynta gumaysiga ee Qaramada Midoobay. Waxay 1960-kii ku dhawaaqday in dhammaan dalalka gumaysiga hoos jooga ay xaq u leeyihiin madax bannaani. Eritrea waa kiiska ugu cad xuquuqdaas la duudsiiyey. 3 sano oo dagaalka waxay ku baxeen naf, waxaa ku baxay naf badan, burbur. 93-tiina aftida dadweynaha ee loo qaaday ma ahan sharci qasab ku ahaa ee waa go'aan Eritrea ay ku muujinaysay caalamka wixii ka horreeyaba inay xaqiiqsadaan. Sharciga caalamiga iyo heshiiska, Eritrea waxay buuxisay dhammaan shuruudaha waddan uu ku noqon karo dal, sida dad joogto ah ama dad joogto leh, dhul xuduud caddaan ah, dowlad si buuxda u shaqeysa, xiriir diblomaasiyadeed oo firfircoon. Sidaasi daraaddeed madax bannaanida Eritrea lagama laaluusho karo. Itoobiya iyo guuldarrooyinka joogtada ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lagu yidhi warbaahinta Horn Review warbixintay daabacday waxay ku dooday in Eritrea ku fashilantay dowladnimo, laakiin haddii Eritrea 30 sano lagu eedeynayo fishil, Itoobiya oo sheegata 3000 oo sano maxay ku guulaysatay? Marar badan ayay ku dhacday macluul, qaxooti malaayiin ah ayay dibadda u dirtay, ee deeqa shishe ayay ku nooshahay oo maalin walba lagu tiirsan yahay. Amnigeedu guduhu waa burbursan yahay. Marka la eego shuruudaha dowladnimadana, Itoobiya waa fashilantay, Eritrean waa istaagtay. Dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale ee qabsashadii Itoobiya intii u dhexaysay 1962-dii ilaa 1991-dii, Itoobiya waxay si buuxda u xadday kheyraadka Eritrea. Dakhliga dekedaha Masawa iyo Casab waxaa loo gudbiyey Addis Ababa. Saldhiggii Maraykanka ee yacni lagu magacaabay Megnow iyo sidoo kale ee tobanaan milyan oo doolar kiradiisa Itoobiya ayaa qaadatay. Warshadihii Eritrea ay lahayd waa la raray, qalabkoodii Addis Ababa ayaa la geeyey. Kaydkii dadweynaha ee bangiyada Eritrea waxaa la qaatay 1991-dii ka hor intaysan ee xisbiga EPLF soo gelin Asmara. Burburkii dagaalka iyo sidoo kale bambixii Masawa, tobannaan kun oo dad ah ayaa la dilay, sida kiiska Ciraaq iyo Qubayta ee Itoobiya waa inay bixisaa magdhow deg deg ah. Madax bannaanida Eritrea lama gorgori karo, lagamana gorgortami karo, lamana burburi karo, lamana celi karo. Waa xaq dhiig iyo naf lagu bixiyey, sharci caalami ahna lagu yacni waa sharci caalamiyana lagu adkeeyey. Haddii Itoobiya ay sii wado shakiga iyo sheegashada, waxay wajahaysaa qaangaar la'aan taariikheed, magdhow ayaana dusha loo saari doonaa, cambaarayn caalamiya iyo ceebeyn weyn ayay la kulmi doontaa. Eritrea weligeed way istaagi doontaa, wayna taagan tahay, ma jebi doonto, lamana jebi karo, lamana cabsi geli karo, lamana burburi karo. Haddaba qoraalkaas ayaa looga jawaabay warbixinta ay soo saarta warbaahintu. Si guud marka labada qoraal marka laysku barbar dhigo, waxay muujinayaan markaan in laysku adeegsanayo: kow, wixii horoo dhacay oo sharciyad loo fiirinayo; labo, taariikh dheer oo dib loo fagayo; saddex, xeerarkii iyo qawaaniintii caalamka oo la burinayo. Wasiirka warfaafinta Yemeni ayaa soo sheergaray isaguna bartiisa Twitter. Taasina waxay ku muujinaysaa in xiisaddu weji cusub ay yeelata markaan labada wadanna dagaalka xabaddu inay ka dhacdo kaliya ee u dhimanta.
Qorshaha Itoobiya marka muxuu yahay? Dhibkaas dheer waxay ugu maraysaa Itoobiya oo dal la aqoonsan yahay ay doonaysaa mar kale inay shaki u geliso gelitaanka Badda Cas. Waana dood furan marka la qiimeeyo dagaalka siyaasadda. Fikirkaada waa muhiim. Qoraalkaas haddaad u baahantaha soo aqri, labada wargees ayaa lagu qoray ee labada wadan ay kala leeyihiin ee kasoo kala baxa. Mid waa cilmi baaris, midna waa jawaab. Luqadda Ingiriiska ayuu ku qoran yahay. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.